Hal askari ayaa ku dhaawacmay iska horimaad dhex maray ciidanka booliska Somaliland iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ka dhacay deegaanka Garbahaadle ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa 3 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley Master Guutaale, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, gudoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Muuse Cilmi, iyagoo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Saaka halkan Wajaale xuduudka oo dhinaca Somaliland waxaa ka dhacay arrintaa iska horimaadka ah. Laba askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee kililka shanaad ayaa abbaar 8dii subaxnimo soo tallaabay oo usoo tallaabay dhinaceenna Garbaxaadley oo qiyaastii 3 kilomitir ka xigta dhinaca galbeed Wajaale ayay usoo tallaabeen. Halkaa kolley dad baa joogay, meesha yar waa iska tuulo yar, dad joogay. Dadkaas goobtii baanu tagnay ay wax ka dhaceen. Mas-uuliyiin ka socda dhinaca kililka oo iyaguna arrinta u yimid baanu wada soconay, waanu isla soo aragnay. Runtii way ku qanceen meesha ay wax ka dhaceen inay tahay dhinaca Somaliland. Garowshiyay ka bixiyeen, inay khalad dhacay tahayna runtii way qirteen. Waanu isa soo raacnay. Markaa waxaanu nimid dhakhtarka oo ninkii dhaawac ahaa uu joogo. Ninkii dhaawac ahaa oo loo sameeyey wixii emergency ahaa ee dhakhtarka uu qaban karayey, oo xabadda lafteedii xataa laga soo saaray. Runtii hawshaas intay socotay kolley xagga dowladda dhexe, wasaarada daakhiliya iyo taliyaha ciidanka booliiskaba runtii waanu wargelinay. Qoladii dhinaca Etoobiya ka socotay ee mas-uuliyiinta ahayd waxay codsadeen in lagu wareejiyo, maadaama dhibtii iyo dhaawacii uu qaba askarigoodii dhakhtiyo oo lagu wareejiyo. Sidaasi baanu anana muxuu ahay xukuumaddii dhexe ula socodsiinay. Arrintaa waxaa la isla qaatay in askarigii dhaawaca ahaa iyo kii kale maxbuuska ahaaba sidaa loogu wareejiyo.
Kililka shanaad oo aan filayo inay Liyu Boolis ahaayeen oo laba askari ahaa ayaa soo tallaabay. Goobtii markay tageen, labadaa askari rasaas bay ooda kaga qaadeen muxuu ahaa ciidankii xaggan ka tegey ee saldhigga ka tirsanaa. Kabacdi ciidankuna wuu u jawaabay, halkaa waxoogaa rasaas baa la isweydaarsaday. Runtii xadka Somaliland bay ahayd, dad bay ku baadhanayeen. Arrintaasi khalad dhacay bay ahayd oo xuduudda ka dhacay oo ciidankan Liyu Boolisku, ciidanka Liyu Boolisku ay maanta sameeyeen. Kabacdi waa arrintaas xagga sarena waa loo sheego, waan u sheegnay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka iyo barasaabka gobolka Gabiley, barasaab xigeenka, dhammaan waa wax la wada og yahay. Xagga kililkana madaxda kililkuna way ogtahay, waa laga wada hadlay. Waxa khasaare wuxuu ahaa labadii askari mid baa dhaawacmay oo halkaa miska ay xabaddu aan filayo inuu jabniin ahaa baan filayaa.
Ciidanka Somaliland ee booliska ayaa bal tegey isla goobtii. Goobtii markay tegeen, sidaan warbixinta ku haynaan xaqiiqsanay, wax dhacday inay kala hor yimaadeen isdifaac. Shaqadada aan badnayn ayaa meesha ka dhacday, intii kalena waan ku jirna howlgalkii.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV.